Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkii dhallinyarada ee Baraarug, toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Barnaamijka hadba waxaan kusoo qaadanaa qodobada aan u aragno in guud ahaan geyga Soomaalida uu ka taagan yahay ama xaalad ay ka taagan tahay, islamarkaana qodobkaasi uu quseeyo. Waxaan ku casunnaa marti kala duwan inagoo dhallinyarada Soomaaliyeed marka dhammaantood dadka suurtagalka ay u tahay inay halkan yimaadaan xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay Muqdisho aan ku casuulno, islamarkaana wax aan ka weydiino xaaladaha iyagu la xiriira. Toddobaadkan barnaamijka, hadduu ay baraalli ka noqdo, waxaanu kaga hadli doonaa ama aanu kaga doodi doonaa hanka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo doorashooyinkan lagu murunsan yahay nooca ay noqon doonaan. Toddobaadkan barnaamijka qodobka ayaanu aada ugu faaqidi doonaa, waxaana marti iigu ah stuudiyaha xarunta dhexe ee Muqdisho ila jooga galabta Cabdinaasir Muumin Cadaawe oo isagu ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaana Muqdisho ku nool. Sidoo kale waxaa isaguna qayb ka ah Siyaad Maxamed Xuseen oo isaguna ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Labaduba waxa ayna ka tirsan yihiin ururo kala duwan oo ka jira dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Siyaad. Siyaad, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo barnaamijka dhalinyarada ee Baraarug.
Aad baa umahadsan tahay soo dhaweynta qiimaha, thank you.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Cabdinaasir, kusoo dhawow barnaamijka.
Tahay Somali Cable waa u mahadcelinaya maamulkeeda iyo shaqaalaheeda iyo adiga Daahiye, waa ku dhawaad barnaamijka.
Waa tahay, aad waad umahadsan tahay. Ugu horeyntii waxaan ku bilaabayaa Siyaad oo gacanteeda midig fadhiya. Siyaad, dalka waxaa la filayaa in doorasho uu galo. Doodo badan baa laga sameeyey, aad baa looga hadlay, siyaasiyiintu aad bay uga hadleen, sharci yaqaanada golaha baarlamaanku laftirkooda waxbay ka soo saari doonaan, dhowr gooro hore way ka hadleen. Waxa lagu murunsan yahay nooca ay noqon doonto doorashada, inkastoo dowladda iyo hoggaanka hadda jira ay warkoodu caddeeyeen, ay sheegeen in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay suurtagal ka tahay ayna ka dhici doonto, halka dad kalena arrinkaasi ay dhaliilsan yihiin oo ay diidan yihiin. Adigu dhalinyarada Soomaaliyeed aad tahay, galabta adiga iyo Cabdinaasir baa nagala jooga. Muxuu yahay aragtida ay qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan doorashooyinka?
Daahiya, marka hore aad baa umahadsan tahay adiga TV-ga Somali Cable. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba daafacan ka joogaan, aragtida ay ka qabaan doorashooyinka dalka inay ka dhacaan, horta waxaa ka jira dhowr aragtiyo oo iska soo horjeeda. Sida logical ama sida caadiyan aan wada ogsoonnahay, dalkan muddo 4 sano, 4 sano wixii ka dambeeya dalka waxaa ka dhaca doorasho, haddii aysan dhicin waxa la yihahda technical extension. Annagu waxaa inoo muuqata dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba daafaca caalamka joogta, way inoo muuqatay marka hore inay dhacdo doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo waxaan wada sugaynay. Sida hadda inoo muuqata marxaladda dalka hadda jirta iyo asaasaanta inoo muuqata, waqtigeeda ma ku dhici kartaa iyo ma kuma dhici karta, iyo wixii aan sugaynay oo ahayd doorasho qof iyo cod ah oo haddana aynan suurtoobi karin waqtigeeda inay ku dhacdo. Marka hadda waxaa inoo muuqda waxaa weeyaan waa laba mid oo ah labadaba sharci darro ah in dalkan ay sharci ku hayn. Waa in extension la qaata aysan dalka dastuurkan u qorin, ama in la yidhahda doorasho dadban, labadaba dastuurka ma qoraya. Mar bay habbooneed marka in laga hortaga oo la bilaabo saasaanteeda, la sameeyo waxyaabihii macnaha la sameeyo guddigii farsamadii iyo ka qayb qaadan lahay, la sameeyo waxaan ku dhahdaa wacyigelintii iyo doorashooyinka bulshada la sameeyo, diiwaangelintii maysan dhicin. Waxaa dhacday waqtigii markuu dhammaaday ama gabaabsi yahay in la yidhahdo doorasho mana suurtoobi karta. Marka waxaa anaga inoo muuqda laba dar mid dooro, labaduba sharci darro wey. In haddii la extension waa sharci darro, dalkan ma qaadi kara. Haddii la yidhahdo doorasho dadban oo kuwaan iska soo gudubin haddana ha lagu laabto, haddana dee labaduba waa sharci darro. Marka aragtida inoo muuqata waxaa waa laba dar mid doora.
Waa gartay, aad baan kuu fahmay, waana kugu soo noqon doonaa. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Cabdinaasir. Cabdinaasir, waad maqlaysaa, Siyaad laba mid laba daran mid dooro buu kusoo gabagabeeyey, iyo inaanay suurtagal ahayn xilligan doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo. Adiga marka iyo dhalinta kugu aragtida ah, maxay yihiin aragtidooda?
Wallahi horta mar labaad Daahiye waa salaaman tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Somali Cable-na waa u mahadcelinayaa.
Aragti ahaan horta dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka midaysan yihiin wax kaliya oo ka midaysan yihiin waxay tahay in wadankan ay nabad ka dhalato, oo yacni wadankan uu ku jiro process ah in maxaan ku dhahdaa laga soo saaro dhibaatooyinkii iyo dowlad la'aantii wadankan ku jirtay. Sidaa daraaddeed marka doorashooyinka nagu soo fooda leh oo hadda aada loo hadalhayo, annaga ka dhalinyaro ahaan ama aragtideeda markaan ka hadlayo, dadka aniga u aragtida ah, waxaan aaminsanahay wadankan inay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, see doontaa uga dhacdo. Doorashada qofkii codka ahna dadka Soomaaliyeed inta badan way ka wada baqaan oo waxay isleeyihiin waxbaa dhici doono oo dhibaatooyin badan ay leeyihiin isleeyihiin. Laakiin sida caadiga adduunka doorasho qof iyo cod waxaa lagu qabtaa one day, hal maalina lagu qabtaa. Waxa keliya adag waxay tahay processkeeda. Processkana hadda waxaan u maleynayaa guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha Xaliimo Yarey way soo bandhigtay soo doorasho qof iyo cod waddanka uga dhici karto, inay qaban kartana way sheegtay. Marka waxay qabsatay muddo 13 bilooda. 13 bilood runtii waa aad iyo aad ay u qurux badan tahay in doorasho qof iyo cod waddanka lagu gaarsiiyo oo lagu qabto. Haddana waxaa la leeyahay 13-ka bilood waxay dhaafsiisan tahay sharciga dowladdan ay u haysatay inay waddankan sii hogaamiso. Sidaa daraaddeed marka waxaan annaga soo jeedinaynaa haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay in waddankan loo turo oo doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo oo aan doorasho dadban mar labaad lagu laaban. Maxaa yeelay doorasho dadban waxaan ku soo joognay ugu yaraan afar dowlad, saddex dowladood aan ku soo joognay oo waddankan uu ku soo shaqeynayay. Haddana haddii meesheedii la sii joogo waxay noqonaysaa runtii wax horumar la'aana inuu waddanka ka dhaco.
Marka aragtidaadu waxay ku foogan tahay haddii qof iyo cod doorasho ah ay dhacdo, dhalinyarada Soomaaliyeed miisaanka hadda siyaasadda Soomaaliya ay ku leeyihiin waxbaa iska bedelaya.
Aad iyo aad wax badana iska bedelaya, because of waxaa imaanayso doorasho qof iyo cod hadday imaado runtii waxaa laga yaabaa in shaqaale aad iyo aad u fara badan la qaato, waxaa laga yaabaa in gobolladii loo shaqo tago, waxaa laga yaabaa inay fursado badan furmaan oo u baahan guddiga doorashooyinka in lagala shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa doorasho qof iyo coda markay imaado laftirkeeda inay dhalinyarada Soomaaliyeed fursad u helaan oo aanay hadda u heli karin. Maxaa yeelay haddeertaan oday Soomaaliyeed wax soo qoro, ergaa kadib la soo doortaa, ergadiyaa waxay sameysaa doorashada xildhibaanka. Xildhibaanka marka dhalinyarada ah ee ninka dhalinyarada ah ee raba inuu xildhibaan noqdo ma awoodo inuu qarashaadkaa bixiyo. Sida hadda wada ognahay ninka xildhibaanka wuxuu ku soo baxaa jeebkiisa ku soo baxaa. Marka qofka dhalinyaraha aniga ahaan haddeertaan ma awoodo haddaan rabo inaan xildhibaan noqdo, mana noqon karo. Sidaa daraaddeed marka doorasho qof iyo cod haddii la dhaho, waxaa fursad helaya qofka aqoon-yahanka ee dhalinyarada ee jaamacadda ka soo baxay ugu yaraan 30 jirka ah, wuxuu fursad u helayaa inuu wadankan hogaamiyo ama uu xildhibaan ka noqdo ama uu mas'uul ka noqdo ama uu maxaan ku dhahay dadka markaas uu matalo uu u soo baxo isagoon wax qarasha laga qaadan, uu ku soo baxo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo bulshadiisa waxqabadka uu qaban karo uu la imaado.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Siyaad. Waad maqlaysaa saaxiibka, waxa uu meesha ka saaray gebi ahaanba aragtidii aad qabtay.
Haddii aan ku laabto, horta doorasho qof iyo cod ah ciddiidas mana waa uda baahannahay, waa xaquuq aan wada leenahay haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Laakiin hal maan diidanaa: doorasho qof iyo cod ay ku hoos duugantahay extension. Xukuumadda ama uu hoggaaminaya madaxweynaha hadda talada haya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo baarlamaanka hadda jooga, waxaa loo igmaday afar qodob oo dastuuri ah inay qabtaan. Kow, wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Laba, doorasho qof iyo cod ah. Saddex, inay dalkan laga shaqeeyo amnigiisa iyo dhammaystirka dastuurka. Sida wada ogsoonnahay, afarta qodob ama afarta qodob dastuurigaad oo la hordhigay maalinkii muddaxileedkii loo u bilaabinaysay xukuumadda iyo baarlamaankaba, intii waa wada qabyo. So waxaad garta maahan, cid diidaysa ma jirto. Haddaan dhalinyarada Soomaaliya waan doonaynaa doorasho qof iyo cod ah, laakiin doorasho ay ku hoos duugan tahay muddo kororsi dalkan ma xamili kara. Waa mid adduunka maanta markii la yidhahdo dalalka markay helaan doorasho oo micnaha cadaalad oo loo soo banaanbaxayo, loo dabaaldegayo doorasho oo qof walba micnaha aragtidiisa lagu taageerayo, waxaa way historically wax la doonayo. Waa u baahannahay inaan ka gudubno oday iyo siyaasi lacagtiisa wax lagu doorto, inaan ka gudubno waxaan doonaynaa. Laakiin mar bay habbooneed in waxaan la soo bilo processkan. Waa markii 4 sano sanadka ugu horreysay iska daa, maalinka koowaad xukuumadda ee la dhaarinaya ama caleemasaarkii ayaa la rabay in la bilaabo doorashada. Laakiin muddo gabaabsi oo ah 3 sano iyo bar ayaa la doorashada diyaar garownaa. Maxaa ku hoos dugan doorasho qof iyo cod ay ku hoos dugan tahay muddo kororsi, laakiin bilowgeeda la rabay in la bilaabo doorasho qof iyo cod ah. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarada isku mid maaha, kuwa aaminsan qaybo kala duwan, kuwana si aniga aan aaminsanahay doorashadii qof iyo codka waa u baahana, laakiin waxaan u baahnayn muddo kororsi, waayo hami siyaasadaan leenahay.
Haddaan kuu sheegaa, hami siyaasan wada leenahay.
Laakiin laakiin
Hal mid aan ka baxa. Hami siyaasan wada leenahay. Hadda waxa uu qaylinaya hamiga siyaasadda waxaa tusaale berrito in xildhibaan noqdaan rabaa. Xildhibaankan kursiga ugu matala hadduu dhaho 2 sano sii joogaa, hamiga siyaasadda weli dibdhaca ku yimaada. Marka waxaan doonayn in muddo kororsi dastuurkana ma ogola, sharciyan dalka lagu soo maamulo ma habboona.
Laakiin Siyaad, adigaa wato sida aad ka dhawaajisay, haddii aad doonayso inaad xildhibaan noqoto oo aad rabto inaad soo tartanto, sow ma wanaagsaneyn marka intay qaadanaysaa haba in yar baa iska qaadatee, in haddii muddo kordhin ay timaado laftirkeeda oo doorasho qof iyo coda ay suurtageli karto in ay suurto gasho oo adi laftirkaaga taasoo fursad kale kuma siin lahayn oo ah inaad kusoo tartanto? Ilaan hadda doorasho dadban haddii lagu noqdo, waaya tii hore ugu soo bixi weyse, soo tii ma taagna marka?
4 sano wixii la qaban waaye 2 sano lama qaban karaa. Haddaan kuu sheegaa, 4 sano wixii la qaban waaye 2 sano laguma qaban kara. Iska daa 2 sano xataa xaqiiq uma hayn in lagu darsanayo in kale, ilaa hadda madaxweynaha iyo baarlamaanka kama hayn waqti. Laakiin waxaa jirta wax la yidhahda saansaan. 4 sano wixii lagu qaban waaye ama bilow la bilaabi waaye, 2 sano iska day wax lamid laguma qaban kara. Maxaa loo baahan marka? Dalkan siisa wuxuu ka yimid waddo adigu ka yimid, marxalad adigu ka yimid, wax la isku hahaaya. Maxaa loo baahan yahay? Hal mid aan ka baxa, aan ka baxa, aan ka baxa, listen, aan ka baxa.
Marka waxaad leedahay marka hay
Waxaa loo baahan yahay dadka macnaha khuburada qaybaha kala duwan ee bulshada ka kooban yahay. Dalka mugta wax la isku keeno weeye, maahan cid ki gaara ma lahan, shakhsina ma lahan. Dalka intuu ka kooban yahay in laiskugu yimaado, laga tashada doorashada noocay noqon karta, doorasho la isku ogol yahay, doorasho macnaha ee tanaasul ku yimid, in taas ay ka dhacda ayaa ka wanaagsan.
Marka hadda bilooyin intii lagu dari lahaa oo wax laga hagaajinayo, waxaad ka doorbidi lahayd mid dadban in loo noqdo iyo hadda kadib.
Labada sida hadal kugu dhigi weeye, labada waxaa jirta laba dar mid dooro waa hadalkiisa hore kugu dhigi, laba dar mid dooro baa dhici doonta.
Marka waay, marka haddii ay taa tahay aada u diidan tahay?
Ma diidan hadalkii, inay fahantaa aad u jeclaan lahaa. Doorasho qof cod ma diidan, laakiin waxaan diidan lahay sharci lagu tumanayo sidoo baarlamaanka, sida dastuurka ku qoran qodobka 60aad ee dastuurka, qodobka 60aad iyo qodobka 91 waxaa ku qoran muddaxileedka baarlamaanku, maxaan ku rahdaa, 4 sano. Xukuumadda madaxweynaha uu hogaaminayan waxaa waye 4 sano. Afartaas sano wixii lagu qaban waayey 2 sano laguma qaban kara. Marka waxaa muhiim ah, dhegeysiya, waxaa muhiim ah in loo laabto dhaqankii, in loo laabto saamileydii siyaasadda, in loo laabto waxgaradkii bulshada, laga soo saaro afkaar muhiim ah oo la isku afgarto doorashada noocay noqon karta. Haddii lagu heshiiyey doorasho qof iyo cod ah oo laba sano ah muddo korsi oo heshiis loo dhan yahay, iyo cidiida ma lahan. Laakiin waxaa qalad ah ama oo sharci darro ah wax cid gaar ah ay soo dhoodhoobtay in dalka lagu maamulo.
Waa gartay, waa tahay, waan kugu soo noqon doonaa. Siyaad Cabdinaasir, saaxiibka waad maqlaysaa oo waxau leeyahay aad bay u adag tahay. Taa laftirkeeda marka la fiiriyo, soo ma wacnaan lahayn haddii dowladda hadda jirta ay gaarsiin weyday waktigii uu ka dhammaaday, in dadka adiga kugu aragtida ah laftirkooda la tixgeliyo oo dowlad kale oo timaado haddii ay suurtogeliso la arko, haddii kalena waktigooda ay ku xisaabtamaan, soo ma fiicnaan lahayn? Ama muddo kororsi in meesha uu ka soo baxo laftirkeedu, dadka qaar aad bay arrintaasi u hadal hayaan oo qof iyo cod haddii la rabo in la gaaro arrintaasaa loo socdaa. Marka arrimahaasi sow shaki kale iyo in qolada hadda hoggaanka haysa ay sii joogaan soo ma dhalin karto?
Wallahi horta waa mahadsan tahay Daahiye saaxiibkay. Waxaan rabaa horta laba qodob saaxiibkay Siyaad oo ka dhawaajiyaan rabaa wax yar inaan ku laabto, kadib usoo laabanaya su-aashaada. Saaxiibkay Siyaad wuxuu dhahay aniga hamiya igu jiro ka dhalinyaro ahaan, waxaan rabaa inaan xildhibaan noqdo. Sida adigo aad ka dhawaajisay, dhowr sano aa laga yaabaa inuu xildhibaankiisa haddeertaan kursiga ku fadhiyo uu xoog kusoo fadhiistay ama uu kusoo laabtay. Waxay u suurgelinayeen wax kale ma ahayna, waxay ahayd doorasho qof coda ma jirin oo qof kartidiisa iyo aqoontiisa kusoo baxaya ma jirin. Hadda marka waxay fursad siinaysaa saaxiibkay Siyaad iyo dadka la mid ah ama anigaba aan ahay inaan soo baxno. Marka waxaan weydiinayaa saaxiibkay Siyaad inuu ii sheego fursad uu heli waayey kolkii hore ama wareegii hore xildhibaano lasoo dooranayay oo mid dadban ahayd, hadda sidee ku heli karaa hadduu mid doorasho dadban loo laabto oo uu ka soo horjeedo in maxaan ku dhahay doorasho qof iyo coda loo laabto. Haddaan usoo laabto su-aashaada, dadka aaminsan in 2 sano ama extension yar xataa intuu noqdo ha noqdee inay dowladdu ku darsato oo wixii socdaba, doorasho keliya ma socoto, waddanka shaqo badanaa ka socoto, wixii socdaba ay sidoodii kusoo socdaan, dadka cabsida ka qabo waxaan rabaa inaan u sheego Dadka haddeertaan waddankan hogaaminayo ama hoggaanka hadda noo ah ee hoggaanka noo hayo 4 sanay soo joogeen meeshan. Afartaas sane ay soo joogeen dhibaato aysan sameyn ay 2 sano ku sameyn karaan oo hadda laga walwalsan yahay waxay tahay in laga jawaabaan rabaa oo 2 sano keliya laga walwalsan yahay. Waxaa laga yaabaa inay iska dhaadhiciyaan in maxaa ku dhahay 2 sano markii lagu darsado in maxaa ku dhahday waxay soo dhoodhooban karaan. Laakiin doorasho qof iyo codob waddankan inay ka dhacdo dhalinyarada Soomaaliyeed fursad weyn u tahay, waana aaminsannahay, waxaana ka shaqaynaynaa doorasho qof iyo codob inay dhacdo.
Waa gartay. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Siyaad, ma is leedahay haddii ay suurtageli lahayd fursadda hadda aad haysataan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay haystaan mid ka fiican haysan lahayd?
Saaxiibkii horta marka hore su-aashii weydiiyay anaa ugu laabta inaa aniga kursigayga waayo, kursigayga micno weyn iguma fadhi, laakiin waxaa micno weyn igu fadhi in la ilaaliyo dastuurka dalka. Su-aashaada macnaha taas igu filanba. Inaan kursi waayo, kursi waa shaksi, waxaa ka wanaagsan kursigayga ilaalinta dastuurka dalka u yaala. Taasaa macnaha su-aasheeda ku yaala. Su-aashaada kale si aad u dhigtay, waxaad tiri su-aashaada waxay
Haddii doorasho qof iyo cod ay suurto gasho, fursadda hadda ay haystaan dhalinyarada Soomaaliyeed mid ka wanaagsan ma kula tahay inay haysan lahaayeen?
Horta doorasho qof iyo coda haddii halkaas kugu dhigay waa fursad ay dhalinyaradu Soomaaliyeed ay doonayaan in badan, laakiin 4 sano waxaa loo sheegay wax mala awaal ah. Fursadda doorashada qof iyo codka waxaa ku soo baxay bulshada qofkii ay rabto, aqoonyahanada, dhalinyarada, waxgaradka loo baahan yahay soo baxaya oo waxaan wada doonayn. Cid diidi karta doorasho qof iyo coda ma jirta, laakiin hadda wax baa ku hoos duugan. Aan indhaha mogta inaan iska qaadno wax okiyaalo cagaarka inaan iska siibna waa muhiim ah. Doorasho qof iyo cod in mar walba shaashada noola saara, daaha dambena uu ku jiro waxaa la yidhahda muddo kororsi, taasaan diidanahay oo sharciga lagu tunta. Mar walba sharciga anaga naga sarreeya.
Haddii Cabdinaasirow oo haddii Siyaadow aan ku weydiiyo su-aal kaloo la xiriirto, haddii extension uu yimaado, muddo kororsi uu yimaado, ma gaarayo xilli muddo xileedka dowladdan ay soo jirtay ee 4ta sano loogu talagalay ah, wax ka yaray noqon kartaa, sanad, 2 sano, bilooyin, wax intaas u dhexeeya noqon karaa. Marka intaas oo doorasho qof iyo coda lagu suurtageliyey, ma waxaad ka doorbidaysaa 4 sano cusub oo kale inaad sugto?
Hadda kuu sheega doorasho qof iyo codda waqtigii suurtagelagtay, waqtigaan kuu sheega waqtiga la iska lumay oo bulshada loo sheega waxa mala awaala, waxaa ka wanaagsan in xaqiiqda loo sheego bulshada. Waxay ii sheegtaa haddadan marka la yidhahdo doorasho qof iyo codda qaabkay ku suurtoobi karta qaybaha kale bar dalka waxaa haysta ogtahay in shabo haysta amniyan. War marka hore waxaa muhiim ah dalka horta amnigiisa ma yahay mid la isku halayn kara? Soo waxaad garata maahan. Midda xigta, ma diyaarsan tahay dhaqaalihii lagu fangarin lahaa? Haddii ilaa hadda Xalimare maalin hore waxay ka caawinaysa dhaqaalihii lagu ilaa hadda inaysan gacanta ku haynin, ilaa iyo dhowr 70 milyan wax sheegaysa ilaa hadda gacantiisa ku haynin oo loo baahan lagu qabtaa. Marka midda waxaa loo baahan mid horta aan isla fahanno, war haddii lagu daraayo 10 sano in ka badan lagu daraayo, horta wax isku ogol ah oo lagu heshiiyey oo qaybaha kala duwan ee bulshada mogta sideed maaha mogta xukunka ma cid gaara ma lahan, waa la wada leeyahay xukunka. Cid inta uu macnaha amarka uu ka soo baxay oo dowladda hay iyo inta hadda sugaysa xukunka in laiskugu yeero laga wada hadla. War haddii loo daraayo muddo korosi laga wada heshiiyey waa ogol lahay muddo korosi, waan doorasho qof waan doonaa, laakiin waxaanan doonayn ama oo caqab xukume ah, caqab xumo. Hal mid aan ka hal mid aan ka hal mid hal mid hal mid ka baxa hal mid.
Wuxuu yidhi hadda aan ka dhex galo. Wuxuu yidhi sharciga in lagu tuntaan kasoo horjeedaa, 4 sanay dowladda xaq u leedahay inay dhamaato. Haddana wuxuu ka dhawaajiyey in maxaan ku dhahay lagu wada heshiiyo, dadka laisku keeno oo waqti la kordhiyo. Markaa sharciga xaguu ka baxay?
Hal mid.
Tan kale dadka haye.
Sharciga sharciga sidiisaba aan ka baxa. Sharciga maahan cid gaar ma samaysan. Sharciga intuu wada samaysan ay haddana ka wada hadli karta, waa la bedeli kara waa, laakiin cid gaarana bedeli karan. Hadalkeena faadnaan ka jecel.
Hadday maxaa loo bedeli waayey?
Maya, cid gaaran bedeli karan. Mar walba sharciga cid gaaran bedeli karta. Sharciga waxaa bedeli kara
Sharciga waxaa mas'uul ka ah dadka markaa talada haya.
hal mid.
Ilaaliyaha dastuurka ah madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu yahay ilaaliyaha dastuurka. Dadka aaminsan maxaan ku rahdaa saamileyda siyaasadda iyo waddankan waa la wada leeyahay iyo waxaas waa badhaa badhaa. Maxaa yeelay waddankan afartii sanaba waxaa mas'uul ka ah ciddii la doortay, waa in eeda loo daayaa. Saamileyda siyaasaddana waxaa ah dadka madaxweynaha noo ah, maxaan ku dhahay madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisa, golaha baarlamaanka, wasiirada, inta markaa shaqaynayso dowladda ku jirto ayaa ah saamiley siyaasadeed. Looma baahna in maxaan ku dhahdaa banaanka dad kale looga baahno because of hadda waxa aan dareemaynaa dowladda Soomaaliyeed ee noo dhisan qof walba oo Soomaaliyeed wakiilu ku leeyahay.
Qof walba oo Soomaaliyeedna waa loogu jiraa, maadaama wakiil qof walba oo Soomaaliyeed uu ku leeyahay, xataa mucaaradka oo dowladda mucaaradka ku ah wakiila dowladda ugu jiro oo dowladda ka mid ah, xataa dad dowladda ka mid ah laftirkeeda xataa laga yaaba inay mucaarad yihiin. Marka sidaa daraaddeed wuxuu Siyaad ka dhawaajiyey in loo baahan yahay wada ogol iyo dad laisku keeno. Dad mar horaa laisku keenay, dowladdaa la dhisay, dadka laisku keenay waa dowladda dhisan.
Wasiir Nuur, Cabdinaasir, hal mid Cabdinaasir, dalka wuxuu ku dhisay dastuurkan kan laga macnaha laga dambeeyo oo cid walba ka sarreeya waa midkan.
Waa gartay, haye haye.
Dee wixii kan aan ku qorneen oo dadka lala horyimaado waa sharci darra. Haddii la bedelayo cid gaara ma bedeli karta, waxaa bedeli kara bulsho loo dhan yahay. Wixii ku qoran inaan raacno waa noo muhiim, waayo waxaan ku gaara horumar, taasaa ka wanaagsan.
Ma ogtahay bulshada iyo siyaasiyiinta iyo Soomaaliya oo dhan inay ka kooban tahay dowladda?
Way ka wada in laga wada hadlo siyaasiyiinta, macnaha fiiri, siyaasiyiinta waa mucaarad iyo maxaafad.
Waa gartay. Haye, Siyaad.
Siyaasiyiinta waa mucaarad iyo maxaafad, waa maaha moogta siyaasiyiinta muxaafad oo keliya maaha dowladda waa in mucaaradka laga qayb geliya siyaasadda, waa inay ka qayb qaataan macnaha dastuurka mucaaradka, maaha siyaasiyiinta oo keliya muxaafad maaha, Cabdinaasir.
Waa gartay, Siyaad. Waa tahay Siyaad, qeybihii dambe baan kusii siqeynaa dooda quruxda badan. Su-aashaadii ahayd laba daran mid dooro markaan ka soo gudubno, waxaan rabaa gebagabadiiaan maraynaa in aad isku dhammaystirato waxaagoo dhanba. Ugu dambeyntii baaqaaga iyo waxaan rabaa haddii ay suurtagal ka tahay dalkan doorashada nooca hadda suurtagalka ah inaad sheegto adiga iyo dadka kugu ra'yiga.
Horta markaan baaqiga waxaan u diraa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba daafaca caalamka joogta, siyaasadda, siyaasiyiinta qaybaheeda kala duwan. Waxaan u diyaargarownaa si aan ogsoonahay doorasho. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yiraahdo inay dhacdo si xasiloon ay ku dhacdo, si nabad ah.
Waa noocee doorashadaas?
Waan ku soo wadaa. Marka doorashada horta waxaa la fikirka wuxuu ka wanaagsan yahay lacagta. Thinkiga ama fikirka wuxuu ka wanaagsan yahay lacagta. Hadda maanta fikir anaa soo bandhigay waa horta oo qaranka lagu badbaadiyo, horta aad u farxi lahaa, laakiin in la qaataa ka horeyso doorasho. Ani ahaan aragtidayda horta marka hore waa in la hagaajiya, dad khubaro la iskugu keena, laga wada hadla, laga saara aragti wanaagsan. Ani marka haddaan rabo aragtidayda khaaska, haddii ay kolley dhacdana waa gooni. Marka dib haddaan u laabano doorashadii dhacday 17-kii 8 Febraayo oo kusoo baxay madaxweynaha, waxay ahayd doorasho baarlamaanka ay soo doorteen 51 qof. Okay, halka haddii aan joognay hadda marka maxaan qaban karnaa? 51 way soo mahan, waa in la tirada la badin karaa. Waxaad garta maahan doorasho qof iyo coddaas shacabka dhan wada codaynaan waxay u baahan tahay energy badan, waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay security. Marka midaan ka baxa waxaan rabaa marka 51 haddii ahayd in tirada la badiyo oo la dhihi karo xoogoo fiiri, dhalinyaradan waxay helaan fursad oo ah in qofkan uu macnaha kusoo bixi karin qarash.
Waa gartay.
Waa doorasho dadban, waa isla ayadii.
Waa gartay, waa tahay Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay.
Way ka duwan tahay, laakiin waa aragti.
Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Cabdinaasir, rabaa inaan ku wareejiyo Siyaad, aad baad u mahadsan tahay. Cabdinaasirow, ugu dambeyntii baan soo gaarnay, waxaad ii sheegtaa adiga aragtidaada iyo dadka kugu aragtida ah doorashada hadda suurtagalka ka ah iyo baaqaaga ku aadan adigoo oo soo koobaya daqiiqadaha.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsan tahay. Anna aragti ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed anuu magacooga ku hadlayo, waxaan aaminsanahay waddankan doorasho qof iyo coda in la aado, say uga suuragalaysana loo sameeyo oo aan raalli ku wada nahay. Waxaan uga baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa hadda talada haya iyo kuwa aan talada haynin mucaaradka ahba, waxaan uga baaqayaa waddankan in loo turo, in maxaan ku rahdaye qofka talada haya talada looga dambeeyo. Nin walba wuxuu leeyahay time uu leeyahay, timekiisa uu qaato looga dambeeyo. Baaqa kale aan soo jeedinaya waxay tahay, ka ani ahaan Cabdinaasir ahaan aragtideeda aan soo jeedinaya waxay tahay in maxaan ku rahdaye sidaan wada ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayo 2012-kii waxaa ka horeeyay madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif markii la rabay inuu doorasho waddanka gaarsiiyo oo timekeeda la gaaray, waxaa dhacday extensionaa dhacday oo ah farsamo, wax dhiba ma laha, waa wax iska caadiya. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale waxaa dhacay extension dhowr bilooda oo socotay technique oo farsamo socoto, gobolladii la wada jiraba xataa shaqadii way socoto doorashada ahayd. Haddana waxaa muuqato in loo baahan yahay sidaas oo kale oo extensionka loo baahan yahay. Beri madaxweynaha imaan doono oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dambeeyana wuxuu sameyn doonaa sidaan oo kale. Waxaa loo baahan doonaa 4 sano markay dhamaato in time lagu daro, ama sanad ama 2 sano ama dhowr bilood. Marka saa maa ku wada jiraynaa? Waa maya. Marka ana aragti ahaan waxaan soo jeedinayaa in waddankan doorasho ama timeka oo loo baahan yahay waddankan in lagu hogaamiyo 4 sano laga bedelo oo laga dhigo 5 sano ama 6 sano, oo markaas lagula xisaabtamo qof walba oo markaas talada haya Shaqooyinka uu qabanayo hadda waxaa muuqato in la dareemayo doorasho keliya, shaqooyin kaloo fara badanaa jiray, laakiin waxyaalaha loo baahnaa muhiimadda waxay ahayd in wadanka doorasho la gaarsiiyo. Timekiina wuu yaryahay. Waxaan soo qaadanay, maxaan ku dhahaye, maxaan ku dhahay, waayo aragnimo laba madaxweyne oo ka horreysay madaxweynahan hadda talada haya iyo hadda isagoo saddexa, waayo aragnimadeeda haysanaa oo ah in 4ta sano ay yar tahay. Marka waxaan soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliya inay isku timaado oo, maxaan ku rahday, 4taa sano wax lagu daro.
Aad baad umahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijkii dhalinyarada ee Baraarug ayaynu soo gaarnay. Toddobaadkanna waxaanu kaga hadlaynay oo aanu ku falanqeynaynay barnaamijka hanka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo doorashooyinka suurtagalka ah in dalka uu galo ama ay ka dhacdo. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti ku ahaa xogayaha ururka Socdaalka Nabadda, Cabdinaasir Muxidiin Dhiblaawe, iyo sidoo kale waxaa isaguna qeyb ka ahaa Siyaad Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha ururka loo yaqaano Awood Qaran. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye, soona saaray dhanka farsamada waa Cismaan Mukhtaar, kaamiradii Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe. Intaynu barnaamijkan barnaamij lacayna kaga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.